Degmada Wajaalena waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan kubadeed oo dhex marayey laba kooxood. Tartankan kubadda oo loogu magacdaray Allaha u naxariistay wariyii weynaa ee Axmed Xasan Cawke. Munaasabadaasi gebagabadeediina waxaa ka hadlay guddoomiyaha ciyaaraha ee degmada Wajaale, Sayid, waxaanu yidhi:
Keenay xafladan koobka qiimaha iyo qaayaha leh ee weriye Axmed Xasan Cawke anugu ku maamuusnay koobkani oo ay soo ciyaarayeen 12 kooxood, oo afar kooxood oo reer daanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sideed kooxood oo naadiyada Tog Wajaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bilnasiib waxaa isku soo baxay, insha Allah bilahi kariim, waan u hambalyeynayaa laba kooxood oo heerka labaad oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo daanta Wajaale, inkastoo Wajaale Wajaale un tahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kooxdii koobka qaaday. Waxaan leeyahay, hore waxaa loo odhan jiray reer daanta way noo hiiliyaan. Hore lugtiinniimay keenin inaad koob noocan oo kalaa Somaliland ku dhex ciyaartaan, laakiin maanta waxaad mudantihiin inaan koobkani anu Axmed Xasan Cawke marxuumka ugu magac darnay had inigu qaadeen, insha Allah bilahi kariim. Annaguna hambalyaan leenahay. Waxaan nii sheegaya inayna wax daaniya daan la yidhahdo jirin oo laba dalo jaar aynu nahay. Aad iyo aad baan iigu mahadcelinaya labada kooxood ee koobka kala qaaday. Waxaa kale oon koobkan Axmed Xasan Cawke ugu magac darnay inuu Axmed Xasan Cawke qiimihii iyo qaayihii uu saxaafadda ku lahaa weriye kastoo Soomaaliyeed ama weriye kastoo Somaliland ka shaqeeya uu yeesho, oo sidii halkaraanka iyo codka iyo wanaagga Axmed Xasan Cawke lahaa saxaafaddu ay yeelato. Ma saxaafaddu horumar weeyi, waa halkii keliya ee iminka bulshadu ay wax iskaga gudbiso. Oo abwaan baa gabay ku yidhaahdaa guduboo, wuxuu abwaan gabay ku yidhaahdaa, maxay ahayday dee, adduunku waa hayaan hirdoogna lagu socdaa, hoggaankuna waa casriga. Markaa maanta waxaan leeyahay saxaafaddii baa casriga noqotay. Waxaan leeyahay suldaankana dee siyaasada weydiinina, dee siyaasigana weydiinina wixii dhaqanka iyo kala ahaa siday u kala ahaayeen. Markaa weriye kasta waxaan ku dardaarayaa wanaaggii uu Axmed Xasan Cawke lahaa in lagu daydo oo
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.